Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maanta waa barnaamijkii arbacalaha ahaa. Waxaana ku wareysan doonaa insha Allah aman marti noogu ah walaasheena, maamadeena Shukri Masala. Soo dhawaaw, abaa Shukri.
Waa dhawaa walaashayda Adna Channel, aad iyo aad idin salaamayaa adiga iyo reerkaaga iyo familkaaga. Salaan sare hawada idiin soo marinaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtaada, daawadayaashaada channelkaaga ku xiran, iyagana aad iyo aad u salaamaya. Waa dhawaa walaashayda qaaliga.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, abaa Shukri. Sidee u aragtaa barnaamijkan aan kula kaftamo shakhsiyaadka caanka ah sida adigoo kale ee Shukri Masala?
Wallaahi waa wax loo baahan yahay, walaashayda qaaliga, in qorta dadka, micnaha adigaad waxaad leedahay dadka la kaftamo, laakiin waxay noqonaysaa isku xirka dadka waaye. Marka maanta aniga soo fariisto, biri qof kale soo fariisato, qof kaleeto soo fariisato, micnaha waxaa waaye isku xirka dadkana, micnaha fikradahooda, ra'liyadoodana way kala duwan yihiin. Sidii shanta farood oo Ilaahaysa u simin ayay dadku u kala duwan yihiin. Micnaha meeshaas waxaa kasoo bixi karo fikrado badan oo aad iyo aad u badan oo bulshadana wax u tari karo. Qof walba markuu maanta dhegeysto barnaamijkan oo kale, hadda maanta ani aad igu wareysanayso, inuu wax kala baxo. Beri qof kale markaad keento uu haddana barnaamijka daawado, inuu wax kala baxo. Micnaheeda maahan in oo just fun fun camal maahan. Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay, waa bulshada ay u baahan tahay, waa wax oo maskaxda lagu kala kororsanayo oo dadkii way kala duwan yihiin. Maadaama dadkay kala duwan yihiin, waraysigii qof walbuu ka duwanaana qofka kale. Marka saas darteed ani waxaan qabaa inay shaqo wanaagsan tahay oo aad iyo aad bulshadana ay wax badan ka anfici doonto, ee fikrado badanna ka qaadan doonaan.
Sax, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, abaayo. Abaayo, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, hadda waxaa saameeyey adduunka cudurkaneeti oo coronavirus oo beledkii oo dhan wada naqdeen wada bandow. Sidoo u saameeyey wadankiina, gaar ahaan Nairobia, bandowga iyo waxyaalahaasi saameyn intee la ega idinku yeeshtay?
Wallaahi horta hadda sida oo maxaa la dhahaa adduunka uu u saameeyey, anagana muusa saameynin waddanka hadda aan ku noolahay ee dalka Kenya. Laakiin markii oo cuduradii adduunka dhan uu maraayay, uu wadankii waa soo gaara la yiri, isla markii duulimaadka waa la xiray, ma fahamti? Isla markii duulimaadka la xiray, waxaa la sameeyey in qof walbaba uu taxadaro, gafuurka la xirto, isbitaalaadkii, iskuulladiina isla markiiba waa la xiray, dugsiyadii, masaajidyadii kulli waa la xiray. Taas micnaheed waxaa waa intuusan qof kale iyo wixii aan laysku gudbinina ciyo qof walbaba gurigeeda lagu kala xiray, laakiin shaqooyinkii way shaqaynayaan. Waxaana la dhahay afka ha la wada xirto, qof walbana daawada gacanta ha ku qaato ama golofis ha xirto. Shala ugu dambeysay ciidamo waxaa jireen oo sukuurada magaalada dhan dhex socdo, Islii dhan lagu soo daadiyey oo jeegareynaya dadka inay afka u xiran yihiin, gacmaha ay daawada ku wataan, waxaasoo dhan micnaha qaabilsan. Marka ani waxaan dhihi lahaa, maadaama uu hadda aad u yar yahay waddankan, uusan aad u saameynin, isla markii ayaa laga hortagay oo aad loo dadaalay, laakiin dadaalka Ilaaha iskale, laakiin waa la dadaalay. Saasay tahay hadda saameyn badan muusan ku yeelanin waddankan ama baaba badan muusan u geysanin.
Sax, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa role model u tahay gabdhaha Soomaaliyeed youtuberska ah. Wax ma noo sheegi kartaa marxaladaha aad usoo martay shaqadan youtuberska?
Wallaahi abaay macaantooy, horta waa ku mahadsan tahay su-aashaas ay weydiisay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Midda ugu horeyso waxaa waa horta YouTubekan markii ani aan sameynaya waddanka Nairobi ahaan, marka aniga aan YouTubeka sameynayay, gabar oo markaas YouTube ley ah oo Nairobi joogto waxaa ka jirtay hal gabar oo Farxiyo Qurxinta. Ani iiga soo horeysay YouTubeka Nairobi markii la dhaho. Farxiyo Qurxinta, ani markaas YouTubea la samaystaa iyo YouTubea lacag laga helaa iyo waxaas dhan iguma program saneynaya. Hobbigayga waxaa wax walba inaan inta kariyo duubo nus nus asagoo ah, xataa pagekayga qofkii dib u raaco wuu arki karaa video half ah, video kaloo half eh. Micnaha maba igu programsaneen videogan inta la dhammaystiro YouTubekana lacag laga sameeyaa, ma fahamta? So just waxay iga ahayd funny ah. Markii aniga aan YouTube-ka aan soo galay nus nus waxa uu soo duubaba, waxaa arkayaba inay dadkii aad comment badan iiga soo bixinayaan ee wixii ay aad u xiiseenayaan. Marka xilligaas aniga aan samaysanaya YouTube-kana ma jirin maxaa la dhahaa, qof hebel hala booqdo ee shout out ha loo sameeyo ee subscribe ha loo saara iyo ma jirin.
Dadaal aan dadaalay iyo Ilaahayga ila garab galay ayaan meeshaan ku imi. Ilaa hadda maanta qof dhihi karo Shukri Masala hala booqdan dhahay ama shout outa loo sameeyey ma jirto. Waa fahanta, soo maaha?
Sax.
Marka markaan ogaanayo marka in YouTube-ka la lacageeyo ama lacag laga sameyno, waxay ahayd marka aniga 36,000 subscribe haystay.
Ha, maasha Allah.
Kadib ayaan markaas kadib aan guda galay inaan channelkii lacageeyo, ay xayeysiinta u dalbo, ilaa wixiiba mar horaaba sharuudihii gudbayba, animaba ogeenbo. Laakiin alxamdulilah, meeshaan aan hadda jooga kusoo gaaray. Welina waxaan diyaar u ah aan meeshaas kasii wado intii oo maxaa lala caafimaad qabo. Haddii la xanuunsan yahay xisaabta ma jirto.
Sax. Fikradda oo YouTube ha.
Maxay dhahday?
Fikraddan YouTube in oo wax video la gelgeliyo yaa kugu dhaliyay ama kugu baraarujiyey ina oo arrinkaaniito in wax la sameeyo oo YouTube oo dadna ay fiirsanayaan? Ma jiraa qof oo arrinkan kaa caabiyey?
Maya, qof oo iga caawisay in oo maxaa la dhahaa in YouTube-ka wax la geliyo ooba video lagu upload gareeyo, qof iga caawisay ma jirto. Anoo iska daadaawanayo waxaan arkay meeshaan in videoga la gelin karo. Waa fahamta, sooma?
Sax.
Laakiin gabar markii oo in la lacageeyo aan ogaanayay ayaa gabar walaashay dariskeyga ah aad iyo aad uga mahad celinaya meeshaan. Waxay igu tiri, iyadaa marka waxay ka shaqaynaysay xawaalada oo Western Unionka. Marka waxay igu aragtay YouTube-ka anoo wallka iska wareegayo. Gabadhana derisaan nahnay, aniga koraan deganahay, iyadana hoosay degan tahay. Ma fahanteen? Gabadhaas Deeqa la dhahaa, Deeqaa la dhahaa, meeshan waa ku xusaayaa.
Maasha Allah.
Aada ugu mahad celinaya Deeqo. Waxay ka shaqaynaysa Western Unionka oo lacagta laga qaato oo YouTube leyda ay ka qaataan ayay ka shaqaynaysa. Iyada way aqoon bay u lahayd, laakiin anigana iyada derisaan nahna, iyada hoosay deganta, ana koraan degana. Ani iyada waa isgaranayna. Maalin maalmaha kamid a wallka igu aragtay video aan soo geliyey oo 16,000 ee daawatay. Markaasay galabkii shaqada kasoo baxday, iyadoo jidka soo lugeynaysa isoo wacday: "Shukri, YouTube-ka lacagaa ka dharagta, waxna ma iga siinaysa miya?" Ay si kafta ii dhahday. Markaasa waxaan ku idhi: "Deeqoy, abaayo, waxaa maigu ciyaaraysaa? YouTube maa lacag laga helaa? Naa waa waalantay," tiri, "YouTube-ka lacagaa laga helaa. Hadda videogaaga arkay 16,000 aa daawata, lacag kama sameyn, maxay tahay?" Walaale, waxaas ani war muha, waa duuba, waa iska soo geliyaa. Markaasne waaba macnaha dadkaas daawanaya iyo commentigaas iyaan aniga xiiseynayo, waaba iskaga soo guraya videoyada.
Sax, hor u soco camal. Ha, aad iyo aad.
Iyadaa ii timi, iyadaa markaas waxay igu tiri saanaa loo lacageeya, qaabkaasaa lacagta looga qaataa, saasaa jirto. Bis markaas kadib ani waa guda galay iyada, laakiin qofka ii ifisay oo maanta waddadaas ii tooshka iigu ifisay oo YouTube-kan in lacag laga sameeyo waa gabadhaas Deeqo. Aada u salaamaya walaasheeda qaaliga. Darisna waa nahnay. Dabcan laga yaaba dad dariska inay daawanayaan, Alnaciimay degan tahay, Western Unionkay ka shaqayn jirtay. Marka waa salaamaya gabadhaas ayaa aad iyo aad iigu dhiirigelisay in oo maxaa la dhahaa oo aad iyo aad oo lacagta looga sameeyo YouTube-ka. Qofka ugu horreeyay oo ii ifiyey ayay ahayd. Waxaa soo xigay marka Cadnaan wiil la dhaho, walaalkay ah, oo maxaa la dhahaa aad iyo aad isagana inta uga salaamaayo, oo gabadhaas markay ii ifisay kadib wixii ka dambeeyey ilaa up to now maxaa la dhahaa i garab taagan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Cadnaan meeshaanaan ka salaamaya, walaalkayga qaaligaa. Gabadhaas gabadhi tooshka iigu ifisaya ahayd, laakiin qofka ilaa xilligan garabkayga taagan waa asaga.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay xabiibti. Waxaad caawisaa dadka jecel in ay horumar gaaraan dhan walbo, YouTube ama siyaabo kale ha ahaato. Maxay tahay falcelinta kaaga imaada arrinkaas?
Walahi abaayo, dadka horta inta badan shanta farood Ilaahay ma wada simin, laakiin dadka inta wanaagsanaa badan. Qof walba oo maanta ama dhibaataysan ama inuu wax qabsado rabo ama meeluu ka bilaabo aan garanaynin, ani waxaan jeclaa inaan u ifiyo meeshuu ka bilaabi lahaa iyo qaabkuu u sameyn lahaa iyo wixii markaas oo aniga aan karaankeyga ku caawin karo inaan ku caawiyo. Dad way jiraan intaad caawisay adigu kugu soo laabtay, waana dhacdaa oo dabcan adduunku way ka dhacda, waanad aragteen. Laakiin looma joojiyo oo intay saasoo kale sameeyeen oo intaa caawisay ee adigu kugu soo laabteen ayay qaladkooda haddana intay dib u arkeen ayay haddana raaligelin kasoo bixiyaan. Laakiin dadka ma wada sina. Insha Allah waxaana jeclahay weli inaan intaan caawin karaba karaankeyga, inkastoo hooyo Soomaaliyeed aan ahoo hal qofna aan ahay, laakiin waxaan jeclahay inaan mar walbaba aan ku leeyahay. Ilaa hadda waxaan diyaar u ahay in aan saas u caawiyo rag iyo dumarba, qofkii markaas caawinaad u baahan.
Maasha Allah, Ilaahay ana wada caawiyo insha Allah. Abaa Shukri, waxaa ku weydiinaa, haddii lagaa dhigo madaxweynaha Soomaaliya, maxaa niyadda kugu jiro isla markii tallaabada ugu horeysa aa qaada lahayd Aa sameyn lahayd?
Madaxweynaha Soomaaliya haddii laiga dhigo, horta maba noqonayo xataa xildhibaan, xataa marab inaan noqdo, ma fahamta? Laakiin lacala haddii ay dhacdo in aan waddanka aan madaxweyne ka noqdo ama aan xibin siyaasadeed ka qabto, noocay rabtaba ha ahaato. Marka horta haddaa madaxweyne noqotid, waxa waaye waa meesha ugu sarreysa horta joogtaa, oo maanta waxaad tiraahdo unbaa la sameynaa, soo ma? Aniga number one waxaan sameyn lahaa, saddex option aan sameyn lahaa ayaan ka bilaabi lahaa shaqada ugu horeysa aan qabanayo. Waxay ahayd, shaqada ugu horeysa aan qabanayo waxa waaye in aan dowladda iyo shacabka aan kala saaro. Fahamta? Micnaha dowladda iyo shacabka aan kala saara marka waxaan ka wadaa in aan shacabka aan u sameeyo isgaarsiinta hadda jirto waddanka ka jirto inay isticmaalaan shacabka. Dowladdana waxaan u sameyn lahaa isgaarsiin iyada gaar u ah, sida siyaasadeeda ay private u noqoto. Sababtay taa madaxweynaha markuu maanta gurigiis ka soo baxay waa la ogyahay. Waa fahamta, soo ma? Meeshuu maanta meeting ku leeyahay waa la og. Waa fahamta mahano? Ani waxaan sameyn lahaa haddii maanta, waxaa laga yaaba dabcan inay dad siyaasiyiina videogan xataa ay daawan doonaan, laakiin waxaan leeyahay aniga madaxweynaha dowladda iyo shacabka isgaarsiin markii la dhaho waa kala saari lahay. Dowladda waxaan u sameyn lahaa isgaarsiin gaar ah. Biyaha iyo korontada na waxaan dhihi lahay waa inay dowladda gacanta ku haysaa. Waa fahamta, soo mahana? Adduunka inta laga maamulo siyaasi ahaan ama dowlad ahaan waa intaas. Marka intaas aad gacanta ku hayso oo dowladda intaas gacanta ku hayso ama maamuleysane, waddanka dabcan wuu xasilaya, wuuna degi karaa. Laakiin mar walbaba haddii intaas aysan dowladda gacanta ku haynin, dowladnimadiiba gacanta kuma jirtaan qabaa. Marka waxaan ka bilaabi lahaa shaqada ugu horeysa waxay tahay, number one, su-aasha ay weydiisay, inaan isgaarsiinta kala saaro dowladda iyo siyaasadda.
Inaa u kala bixisid.
Micnaha isgaarsiinta hadda waddanka ka jirto inay shacabka isticmaalaan, dowladdan isgaarsiin iyada private u ahoo u gaara inaan loo sameeyo.
Sax waay, waa arrin fiican wallahi, fikrad fiican waay.
Marka number one taasaa qaban lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, abaa Shukri. Su-aalahan kale soo socdaan waxay tahay: maxaa kaa farxiyo, maxaa ku ildoogsataa, maxaase nacban tahay?
Wallaahi walaashayda qaaliga, horta mar walbaba qofka bini aadanka ma dhamaystirmo, qof maanta dhan iska faraxsan ma jiro. Dabcan wuu imaanayaan, murugo way imaanaysaa. Waxaa necab tahay iyo waxaa jeceshahay waad arkaysaa. Aniga horta waxaan adduunka Ilaahay ugu nabcahay oo maanta aakhiro laysoo fariisinaan isdhehaynin, micnaha adnaa ku waraysanaysa maanta saas ku dheh aysan iga ahayn, oo maanta aniga labadeeda garbood malaa'igaa saaran oo aakhiro laysoo fariisina, waxaan adduunka ugu nabcahay beenta. Qofkaas hadduu been ii sheego, anigu iga dhintay. Beentaan nibcahay number one horta, beenta u nibcahay iyo khiyaanada iyo iska daba wareega iyo waxaas waa nibcahay. Qofka waxaan jeclahay inuu straight ahaado. Waxaan ma samayn kari, waa samayn karaa, waa yeeli karaa, waa yeeli karaa. Wixii qofka aan qasab lagu lahayn, micnaha wax qasaba ma jira mugta, inuu asagoon qasbaneen uu adiga been kuu sheego wax wanaagsan maaha. Marka aniga number one waxaan nibcahay oo aad iyo aad uga carooda oo qofkaas xataa dib iigu soo noqonaynin waxa waaye qofka beenta ii sheego. Waa nibcahay aniga, mana igu soo noqonaya qofkaas. Maanta haddaan beenta intaan ku arko oon caddaynna aan ku hayo, indhahayga aan ku arko, qofkaas lagama yaabo inuu igu soo noqdo. Number one marka qofkaas beenuu kuu sheegay inta leesoo sheegay, qofkaas uguma caroonayo ani ilaa indhahayga aan ku arko. Wuuna iga dhinto qofkaas, ma laga yaabo xataa inaan dib dambeeto aan ula sii socdo, waa ka gaabsanaya. Waa nibcahay beenta. Waxa iga careeya waxaabaa qofka beenta ii sheegaa nibcahay. Midda kaleeto, mar walbana waxaan jeclahay markaan arko dad wax wanaagsan sameynayo kale, aada ugu farxaa. Familkeyga oo kale markaa la joogo aada u farxaa. Waalidiinteedo kale inaan ka duceystona aada ugu farxaa. Markaan wax wanaagsan aan u sameeyo iyagoo ka filaynin, aadan ugu farxaa. Marka mar walbaba horta farxadda ma jirayso, murugo way iska jirtaa, laakiin waxyaabaha aniga aan ku farxo waxa aniga nafteeda u sameeye ma ah, waa waxaan dadka kale u sameynayo ku farxaa.
Sax, aad iyo aad, maasha Allah xabiibti. Su-aashaaniyta kale aa ku weydiin doonana waxay tahay: yaraantaada bahal aa ka cabsan jirta ma jira oo ilaa iyo haatan aa ka cabsatid?
Farabadnaha nibcaha, laa ilaah, farabadnahaasaa nibcahay. Adduunka Ilaahay farabadna waxaan nibcahay ma jirto. Asoo kugu socda leeba arka Soomaali markaa joogna, salliga hoostiisa iyo meelay kaa galaa ilaa up to now. Bahalka keliya ah adduunka Ilaahay ugu nibcahay inaan arko waa farabadnaha.
Ilaa iyo hadda.
Maskay ka cabsadaan iyo waxyaabaha farabadnaan ka baqaa. Farabadnahaas adduunka Ilaahay ah maxaa la ugu nibcahay.
Maasha Maasha Allah.
Farabadna way garanayaan dadka.
Aad iyo aad, haa, farabadlaha, bismillah, qaboobaha, xilligii qaboobaha soo baxaaba.
Bismillah, waxaa arkaysa asoo barkinta agteed le kuu maraya, meeluu ka yimid mataqaanidaa ku dhah.
Aad iyo aad. Abaayo, waxaa ku weydiinaya su-aashan kale xigta waxay tahay, wax ma noogu sheegi kartaa meesha aa kusoo barbaartay, aa kusoo kortay? Dadka un waxay kasaayaan Shukri Masala oo bes inay ku nooshahay Nairobi. Yaraantaada meesha aa kusoo barbaartay.
Ani waxaa ku dhashay Cabdicasiis, walaashay. Cabdicasiis qofkii yaqaana yaqaano. Anagoo 8 sano jirno ayaan ka guurnay. Kaaraanaa degnay, Kaaraana ilaa abtinow deganahay.
Sax.
Ilaa hadda Kaaraanaa deganahay.
Ilaa hadda aad Kaaraana degantahay miya?
Ilaa hadda ani hadda intoo ku noola, laakiin deegaan ahaan weli waa degannahay. Macnaha weli waa degannahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ugu dambeynti, aad iyo aad, maasha Allah.
Oo hadda haddaan baxo Xamar, hadda haddaan baxo Xamar aada Kaaraan leen tagaa, gurigeena leen tagaa, maho saas waa macnaha.
Meesheeda Kula asli rjici ila asli waay.
Weli waan degan. Ma waa baxaa Xamar, waa tagaa, macnaha weli waan degan. Waxaan ka wadaa reerkii oo dhan aa weli joogaan sooma oo degan. Anaga Kaaraanaan kusoo weynaaday ilaa intaan kusoo dhammaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaashay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa muslimiinta ugu baaqaysaa?
Asxaabtayda waxaan leeyahay oo ku daawanayaan ana i daawan doonaan, muslimiinta waxaa ugu baaqaya in maxaa la dhahaa, hadda video aan sameynaya waxyar ka hortaa adiga oo newsaan daawaday, wuxuu leeyahay dadka islaamka ah yaysan soomin camal, ma fahamta?
Sax.
Sidii jirkooda uu daciif u noqonin oo cudurkan xun uusan ugu nuglaanin, ma fahamta? Haddaysa soomin jirkooda daciif ma noqonaayo, hadday soomaana jirkooda daciif uu noqonaya, cudurka way u nuglaanayaan, micnaha wuu u fududaanaya inuu cudurka ku dhaco.
Sax.
Waa ii fahamta mooho?
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan leeyahay islaamka ugu baaqayaa in dadaalka la badiyo. Maxaa la dhahaa, hadda masaajidadii xitaa bisharba barakeysan in dib loo furo ayay hadda waddankeena annaga uu u badan tahay. Waxaan dadka ugu baaqayaa, maadaama ay tahay meesha lagu cibaadeysanayay, in qof walbaba gafuurkiisa uu iska xirto oo micnaha uu ku dadaalo dhinaca caafimaad, sidii meeshii loogu wada dukado loogu baryo Ilaahay. Waxaan oo dhan adduunkan aad arkayso, cudurkan waxaan dhan Ilaahay baa sababay oo ama abuuray adduunkan iyo dunidan oo dhan. Marka waa meesha keliya oo lagu baryayo Ilaahay. Marka waxaan leeyahay dadka islaamka oo masaajidka haddiiba loo ogolaado ama dadka waddankeena jooga ama wadamanka kale inay aad u dadaalaan bisha barakeysanna, xaalad kastaba ay soomaan. Xaalad kastaba inay soomaan dadka islaamka ugu baaqi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah Ilaahay naga dulqaadi karo, Ilaahay naga dulqaado, abaay macaan. Iyo ugu dambeynta, yaa fariin khaas ah oo kala gacle halkan ugu diraysaa?
Fariin qaasa waxaan u dirayaa oo aniga aad iyo aad oo muhiim iigu eh maanta aan channelkaagana uga faa'iideysanayaa in aan, maxaa la dhahaa, hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa micnaha xuduntii dhan waaye, waxa waaye dadaalkii dhan iyaga waaye, wax walbaba micnaha hooyo ayay kasoo bilowdaan, hooyana ku dhamaadaan. In gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa hooyooyin iyo kuwa noqon doonaba, in ay micnaha ay mar walbaba ay ka taxadaraan familkooda, reerkooda, caruurtooda, dhaqanka ilmaha iyo tarbiyada. Dhaqanka ilmaha iyo tarbiyada, micnaha waxa waa dhaqanka ilmaha iyo tarbiyada markaan dhahaayo, ma fiicno hooyada Soomaaliyeed maanta dhan cunugeeda inay jidka ka raadiso. Cunugee iga maqane ma aragteen, cunugee iga maqane ma aragteen. Hooyooyinka qurbahay ku maqan yihiin, waddankan hadda aniga aan joogno hooyooyin badanaa joogaan. Maanta dhan hooyo kasta cunugii jidkii taagan yahay, banooniyu jidka ku dheelaya. Maanta dhan liftigiyaa laysku dagaalaya, maanta dhan gurigiyaa laysku tumaya, maanta dhan dacwo cunugaagiyaa laga soo dacwoonaya oo waxaa ku imaanaya dariskii oo dhan. Wax wanaagsan maaha. Marka hooyooyinka qaa waa dadaalaan, wax ka dadaal badanna ma lahan, laakiin waxaan leeyahay in ilmaha aad loogu dadaalo tarbiyadooda.
Dhanka ilmaha, maasha Allah, waa su-aal, waa maxaa waaye, fariin fiican. Aad iyo aad.
Sababta ilmaha waa mustaqbalka adduunka, waa nolosha dhan, mustaqbalka waa Iftiinka dhan oo la sugaayo waa iyaga.
Waa tiirka nolosha. Been.
Dadkan way sii dhammaanayaan. Waxa marka ilmihiiba hadday yihiin mustaqbalkii dhan, waa in marka tarbiyadooda aad iyo aad loogu taxadaraa. Cunuga iyadoo dugsigu ku ogu magaalada dhan suuqa suuya, dugsina ma jiro.
Sax, been ma aha.
Marka waxaan leeyahay ilaalo badan ha loo lahaado ilmahana. Iyaga waa ilmo saqiiro waaye, waxba ma ogo, laakiin waxaa waaye in aad loo ilaaliyo tarbiyadooda.
Insha Allah, insha Allah.
Hooyooyinka Soomaaliyeed dhanaan ugu baaqaya meel walba ay joogaan.
meel Walba ay joogaan, insha Allah. Waa kaa guddoonay, abaa Shukri, aad iyo aada umahadsan tahay fursadaada qaaliga ee maanta oo noo hurtay. Walaashay, waxaan ku leeyahay Ilaahay maxaa waaye shaqadaada iyo owlaadaada ha kuu ifiyo, ha kuu barakeeyo. Aadaan umahadsan tahay. Anaga iyo dhammaan asxaabta ku daawanayana waxaa ku leenahay Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaa Shukri, aad iyo aad aa umahadsan tahay, walaashay.
Walaashay, shukran. Idinkan Ilaaha idin barakee, Ilaaha idinku xafido meesha.
Insha Allah, xabiibati.